Gudaha Israa'iil waxaa ka bilowday in ay ka baxaan qaar ka mida dadweynaha Yuhuudda ee haysta dhalashada wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo guud ahaan reer galbeedka, iyadoo safaaradda Maraykanka Britain ay u sheegeen muwaadiniintooda inay deg deg uga baxaan gudaha Israa'iil. Waxaa xalay ilaa iyo saaka Bariga Dhexe ka taagan xaalad adag, iyadoo Iiraanna ay soo saartay digniin culus oo ka dhana Maraykanka iyo Israa'iil. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah diyaaradaha MiG 29 ee dalka Iiraan ayaa bilaabay inay ku duulaan hawada Iiraan si hoose, halka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay galeen marxalad feejignaan ah. Iyana waxaan idinkaga hayaa akhbaar arrintaa ku saabsan. Dhanka kale, warbaahinta Ciraaq ee Aljabeel ayaa warisay in dadka degan magaalada Basre ay maqleen islamarkaana ay arkeen diyaarado dagaal oo xalay ku duulayay hawada magaaladaasi, taasoo ku taalla koonfurta Ciraaq kuna dhow xadka Iiraan. Waa sidee xaaladda? Iyo guud ahaan waxaynu isla eegi doonaa digniino ay hawada isu marinayaan Iiraan iyo Maraykanka, Maraykanka oo sidoo kale warbixino degdega siiyey dowladaha Khaliijka, iyo Donald Trump oo sheegay in hadda ay lama huraan tahay in Maraykanku uu ku dhufto duqeyn gudaha dalka Iiraan, maamulka Tehraanna laga badbaadiyey mudaaharaadyaasha iyo dadweynaha reer Iiraan. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa Nick Shirley oo ah ninka Soomaalida sida weyn u wareeriyey ee sida weyn u daba dhigtay dadka reer Minneapolis ee Soomaalida halkaa ku nool, ayaa hadda waxaa lagu waramayaa in uu lugta la galay dembi, taas oo keeni karta in lagu maxkamadeeyo. Waxaa arrintaa falanqeeyey oo si yaable uga sheekeeyey nin Maraykan oo caddaana, af Soomaaliga bartay, haba jabsadee, jajabsadee ama ha ciriirsadee. Wuxuu sharxayaa dembiyada sharciyeed ee uu ka galay Soomaalida Nick Shirley. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu dul istaagay. Britain, Maraykanka iyo kuwo kale ayaa muwaadiniintooda ku amray inay deg deg uga baxaan gudaha Israa'iil, iyadoo wararka ka imanaya gudaha Israa'iil ay sheegayaan in madaxdii Israa'iil oo uu ka mid yahay madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo qaar ka mida golaha wasiirada Israa'iil loo diyaariyey goob godad dhulka hoostiisa ah oo ay ka galaan suurtagalnimada gantaalada Iiraan ka imanaya. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa sheegtay in gantaaladeeda iyo ciidamadeeda dhammaan hadda ay ku wajahan yihiin gudaha Israa'iil, iyadoo sidoo kale Iiraanna ay sheegtay dalalka Khaliijka oo ay ugu horeysa Imaaraadka inay la kulmi doonto cawaaqib daran haddii ay soo weerarto Maraykan Israa'iil gudaha Iiraan, iyadoo dowladda Qatarna loo digay in saldhigeeda ay ku leedahay Maraykanka gudaha dalka Qatar aysan isticmaali karin dowladda Maraykanka si looga soo weeraro dowladda Iiraan. Iiraan waxay sheegtay markan inaysan jirin waxay dib dhigato. Waxay sidoo kale digniinta mid lamida u dirtay dowlado waaweyn oo ay ka mid tahay Sacuudiga. Sacuudiga durbaba uu ka jawaabay digniinta Iiraan, sida wararka ay qorayaan warbaahinta caalamka saakay. Sacuudiga waxay u sheegtay Maraykanka inaysan aqbali karin in saldhigyadeeda laga weeraro ama hawadeeda dowladda Iiraan. Waayo, saaxiibada qiimiga lahow, xaaladda Bariga Dhexe ayaa lagu waramayaa inay marayso heerkii ugu sarreysay tan iyo wixii ka dambeeyey 12-kii maalmood ee dagaalkii dhex maray Iiraan iyo Israa'iil. 12-ka maalmood dagaalkii socday, Iiraan waxay ku sheegtay inuu ahaa mid dowladda Iiraan la isku dayay in lagu soo gaado oo laga burburiyo xarumo muhiima, laga dilo saraakiil sare. Hadda Iiraaniyiintu waxay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya Mosaadka Israa'iil oo ka dhex dagaalamaya gudaha Iiraan, waxayna sheegeen Iiraaniyiintu inay hadda soo afjareen, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan oo waraysi siinayay qaar ka mida warbaahinta dalka Maraykanka, mudaharaadyadii maalmihii lasoo dhaafay qasay gudaha dalka Iiraan. Iiraaniyiintu waxay ku guuleysteen inay jaraan internetkii, taas oo fududeynayay in si hoose mudaharaadyaashu loo qaso oo foodada gudaha dalka Iiraan lasii waalo. Elon Musk oo ninka ugu taajirsan ayaa isku dayay in uu Starlink, qadka internetka bilaashka ah, uu siiyo dadka reer Iiraan, taas oo u fududeynayso inay dadku ka maarmaan in dowladda Iiraan ay internet u hoos joogaan dadweynaha reer Iiraan. Laakiin ilaa iyo hadda Elon Musk kuma guulaysanin In Starlink qadkiisa internetka uu dadweynaha reer Iiraan soo gaarsiiyo. Haddaba dowladda Iiraan waxay dadweynaha reer Iiraan u sheegtay in waxa fowdada wada aysan ahayn dad caadiya, laakiin ay yihiin sirdoonka Israa'iil. Saaxiibada qiimiga lahow, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka Bariga Dhexe. Diyaaradaha MiG 29 ee Iiraan ayaa bilaabay inay ku duulaan hawada Iiraan si hoose. Macnaheedu waxa ay tahay diyaaradahani waxay diyaar u yihiin in ay dagaal daqiiqad walba dhici kara ee u dhexayn kara Iiraan oo dhan ah, Maraykan iyo Israa'iil oo dhan ah. Dhinaca kale, ilaalada kacaanka dalka Iiraan, ciidanka ayaa lagu waramayaa in foojignaan iyo heegan sare la geliyey, kuwaas oo loo diyaariyay inay ka jawaabaan khatar walba oo ka iman karto Maraykanka iyo Israel. Si kastaba ha noqotee, Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan hore ayay isku food saareen oo waxaa loo adeegsaday hubka casriga ee Maraykanka dowladda Iiraan. Laakiin Iiraan markan waxaa lagu haystaa fursad weyn oo waxay Maraykanka iyo Israa'iil uga faa'iidaysanayaan baahida dhaqaale ee ka jirta gudaha dalka Iiraan. Iyadoo Iiraan ay waqti dheer cunaqabateyn saarnayd, dhaqaalaheeda cuuriyaamiyey, ayaa haddana bilihii lasoo dhaafay waxaa hoos si weyn ugu dhacayay lacagta dalka Iiraan, taas oo keentay in dadweynaha ama shaqaalaha Iiraaniyiinta ee shaqeeya mishaarka soo gala uu aada u yaryahay, maciishaduna ay aada u kacaysay. Waxaa adkaatay dadweynaha lacagta mishaar ahaan ay u helaan inta shaqeeya inay awoodi kari waayeen inay wax ku iibsadaan, lacagtina ay noqotay mid dhulka sii dhacaysay maalinba maalinta ka dambaysa. Waa nuuc ka mida gumaysiga maanta dunida ka socda, in dal dhan oo dhaqaale ahaan xoogan, shidaal iyo khayraad leh, in dhaqaalihiisa la dilo. Waa sababta dowlado waaweyn ay go-aan uga gaareen inay ka maarmaan waxa loo yaqaano lacagta Maraykanka, dollarka, oo ay u samaysteen waxa loo yaqaano de-dollarization, in dollar laga maarmo. Dowladaha ku midoobay in lala dagaalamo dollarka waxaa ka mid ah Brazil, South Africa, China, India, Iran. Dhammaan dowladahan iyo Brazil dhammaantood waxay ku midoobeen inay ka maarmaan lacagta Maraykanka, dollarka, taas oo ah badeecada adduunka midda lagu kala iibsado. China iyo India oo kala aragti duwan ayaa qayb ka ah inay u midoobaan sidii looga maarmi lahaa doolarka Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, xiisada dagaal ee hadda laga baqaya inay mar kale isku food saaraan Iiraan Israa'iil ayaa maraysa heerkii ugu sarreeyey. Warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa iyana ka waramayso in madaxdii Israa'iil oo ay ku jiraan wasiiro sare, hogaamiyaal mucaaradka iyo kuwo kale loo diyaariyay godad dhulka hoostiisa ah. Iiraan markan waxay soo saartay digniin ka duwan kuwii hore. Lama garanayo waxay la soo bixi doonto oo gantaala iyo duqayna. Waaya saaxiibada qiimiga loo, weli waxaynu ku jirnaa wararka xiisada Iiraan iyo Israa'iil. Warbaahinta Ciraaq ee loo yaqaano Aljabaal ayaa warisay in dadka degan magaalada Basre ee dalka Ciraaq ay maqleen islamarkaana ay arkeen diyaarado dagaal oo xalay ku duulayay hawada magaaladaasi, taasoo ku taalla koonfurta dalka Ciraaq. Waxay Basre u dhowdahay xuduudda xadka dalka Iiraan uu la leeyahay Ciraaq. Waa magaalo istaraatiiji ah. Iiraan magaaladan waxay u aragtaa magaalo suurtagal ay tahay in loo soo maro, laakiin dadweynuhu waxay sheegayaan in magaaladaas xalay ay ku arkeen diyaarado dagaal. Lama xaqiijin karo diyaaradahaasi in Maraykan uu leeyahay, in Israa'iil leedahay iyo in kale intaba, laakiin waxay ku soo aadeen xilliga diyaaradahaas dadweynuhu ay sheegeen inay arkeen ayna yihiin diyaarado dagaal, xilli Iiraan ay filanayso. Trumpna uu sheegay in golaha wasiirada Maraykanka ama xogayaasha dagaalka, xogayaha dagaalka, xogayaha arrimaha dibadda, dhammaan aqalkaad situation room, qolka xaalad degdega looga wada hadlay dagaalka lagu qaaday Iiraan, oo macnaheedu hadda uu yahay miyaa lagu qaadaya inuusan ahayn dagaalka, laakiin xaaladdu ay tahay goormaa lagu qaadayaa. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobkaa iyo qodobadii ka horreeyay markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socda sheeke xiise leh. Nick Shirley oo dadkii Soomaalida weli daba socdo waa cunsuriga xagjirka ah ee Dabcasar uu fashiliyey. Ninkan Dabcasar baa fashiliyey. Dabcasar wuxuu sheegay ninkan inuu yahay nin Boolishka Yuhuudda kasoo jeeda inuu yahay, isagaa afkiisa ku sheegaya. Ninkii baa is sheegaya, Dabcasar baa weydiiyey, dood dhex martay kadib. Nick Shirley siduu marba meel u aadayay, marba meel u aadayay, Ugu dambeyn dembi sharciyeed ayuu galay. Soomaalidii iyo dadka Muslimiinta ayuu daba dhigtay. Gaar ahaan hadda waxaa Maraykanka xoog uga socdo olole ka dhana Soomaalida. Sheeko yaable iyo macluumaad ninkan ku saabsan iyo dembiga sharciyeed uu galay iyo muuqaalkii ugu dambeeyey oo nin Soomaaliyeed uu handadayo, uu wareerinayo ayaynu isla eegi doonaa. Maxayse Soomaalida ka baran kartaa sida ninkan maaragtay ay yidhahdaan "Warnoodaa, warnadaa, warnaga leexo", inay iska qabtaan, booliiska ay u wacaan, ay dacweeyaan? Maxaa hortaagan? Qodobada iyo kuwo kale ayaad qaybta dambe ugu.